Nabiga suuban wuxuu yidhi nimankii markay u yimaadeen: lan talqayaa Kisraa, Kisra lama kulmaysaan, bacda alyowmi, maanta kadib lama kulmaysaan. Falaqad qatalahu Allaahu, Ilaahay baa dilay, xaytu meel sallada uu ku salladay calayhi Kisra dushiisa ibnahu wiilkiisii Shiira Weyhi ahaa, fii leylati kadaa, habeenkii intaa min shahri kadaa, habeen hebel oo ka ahaaday bishii heble ahayd. Faxaddaqaa, labadii nin waa indha caddeeyeen, fii wajhi nabiyi, nabiga wejigiisay ku indha caddeeyeen. De ninkan nin saas la dhihi kara ma aha ninka Kisra ah. Wabadat dahshatu, wareer baa ka muuqday, calaa wajhayhimaa, labada nin labadoodii weji. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: atadrii maa taquulu? War waxaa ku hadlaysa ma garanaysaa? Atadrii maa taquulu? Warniya waxaa ku hadlaysa ma garanaysaa? Anaktubu bidaalika libaadaan, warkaan aad sheegaysid Baadaan ma u qornaa? Boqorkeenni ma u qornaa? Ciidamo aadan tabar u haynin ha lagugu soo dire, adoo figaysan ha lagu geeye. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, u qora, weliba u raaciya oo waquulaa lahu, waxaad ku tidhaahdaan: inna diinii, aniga diinkayga, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa, maa wasala, waxa uu gaaray, ilayhi maaga xaggiisaba, mulku Kisraa, Kisra boqortooyadiisu inta ay gaartay diinkaygu waa gaari doonaa. Wa innaka adigu Baadaanow in aslamta, haddaad islaamto, acdaytuka, waxaan ku siinayaa, maa taxta yadayka, waxa aad hadda haysato, inta aad hadda ka taliso, dalka hadda aad ka taliso waan kuu daynayaa. Wa mallaktuka, waan kaaga madax dhigayaa, calaa qowmika, qoomkaaga, boqortooyadana kaama qaadaayo, qoomkaagana madax baan kaaga dhigayaa haddaad islaamto. Waxaadna ogaataa diinkaygu inuu gaari doono boqortooyada Kisra intay gaartay. Nimankii waa soo yaabeen, iyagoo yaabanay soo baxeen. Kharaja arajulaani, labadii nin waa baxeen, min cindi rasuuli, rasuulka agtiisay ka soo baxeen, salawaatullaahi calayhi. Waqadimaa calaa Baadaana, Baadaanay u yimaadeen. Wa akhbaraahu lkhabara, sheekadiiyay u sheegeen. Waxay yidhahdeen: ninkii waxauna dhahay Kisra waa la dilay, Kisra dambana ma maqli doontid, boqortooyadayduna diinkayguna wuxuu gaari doonaa Kisra boqortooyadiisu intay gaartay. Baadaanow, haddaad soo muslinto, waxaad haysatana waa laguu daynaa, boqortooyana waa lagu siinayaa. Waa garatay. Falam yalbath marka faqaala wuxuu yidhi marka Baadaan: lain kaana maa qaalahu Baadaan. Marka awalba shaki baa ku jiray, soo maydan ogeyn nimanka markuu soo diray Kisre u geeya, war kalena waa u soo diro. Wuxuu yidhi: nimanyahow, xaaladda ninkana iisoo xooraama. Awal baa qalbigiisa iimaan ku jirayoo shaki Kisre iyo gaalnimadan iyo waxaanu ka shakisnaa, rasuulnimadan iyo waxaan la sheegay armay runtaa qalbigiisa ku jiray. Awalba xog raadiisou ahaa. Xog baa loo keenay, soo maaha, in boqorkii Kisre ahaa la dilay, Shiira Weyhi uu dilay, habeen hebelna uu dhintay, bisha heble aadam uu dhintay aa loo keenay. Tareefon iyo taar iyo idaacad inaysan jirinna waa la og yahay. Qaala wuxuu yidhi: lain kaana maa qaalahu Muxamedun, Muxamed wixii uu yidhi hadduu yahay xaqun xaq, xaqan xaq hadduu yahay, fa huwa nebiyu, nebi waaye, ninka waa raacaynaa. Wain lam yakun kadalika, hadduusan saas ahayn ee xaq noqon waayana, fasanaraa fiihi ra'yan, go'aan baan ka qaadanaynaa. Boqorka kama uu hor imaan kara, ciidamaan u diraynaa weeye, xoog baan ku kaxaynaynaa. Falam yalbath, ma nagaanin wakhtigiiba, an qadima calaa Baadaana, Baadaan inuu u yimid kitaabun waraaq, kitaabu Shiira Weyhi, Shiira Weyhi waraaq ka timid, wiilkii boqorku dhalay aa waraaqu ka timidba. Falam yalbath, Baadaan ma nagaanin, an qadima, inuu soo galay, calaa Baadaana, Baadaan inuu u soo galay, kitaabu Shiira Weyhi, Shiira Weyhi waraaquu soo diray, oo wa fiihi, waraaqda dhexdeeda, yaquulu, uu ku leeyahay: amaa bacdu, intaa kadib, faqad qataltu Kisraa, Kisra waan dilay. Wiilkii baa waraaq soo qoray. Kisra waan dilay, walam aqtulhu, umana aanan dilin, ilaa intiqaaman, u aargudid aan u aargudaayo, liqowminaa, tolkeenna aan u aargudaayaan u dilay. Maxaa yeelay faqad istaxalla, wuxuu xalaalaystay aabbahay, qatla ashraafihim, raggii magaca lahaayee sharafta lahaayee tolkuu laynayaa, wa sabya nisaa'ihim, naagahoodii waa qafaalanayaa, waintihaaba amwaalihim, maalkoodiina waa boobayaa. Saas darteedaan u dilay. Ee fa idaa jaa'aka, hadduu Baadaanow kuu yimaado, kitaabii, waraaqdaydan, haadaa oo kan ah, fakhud liya daacata, taageero iiga soo qaad, man cindaka, dadka adiga, minman cindaka, cidda agtaada joogta. Macnaha anaa boqorkii boqorrada noqdaye, kursigii anaa ku fadhiistaye, dalka aad ka talisay taageeradooda ii soo qaad, ha ila mubaayacoodaane. Famaa in qara'a Baadaanu, Baadaan maba akhrininba, kitaaba Shiira Weyhi, Shiira Weyhi warqaddiisii maba akhrininba, xataa daraxahu, ilaa uu isaga tuuray, jaaniban, dhinac uu isaga tuuray warqaddii, waa iska xooray. Wa aclana, wuxuuna daahirsaday, dukhuulahu fi lislaami, islaamnimo inuu galay, islaamkii inuu galay. Boqorkii Baadaan ahaa waa muslim.
Wa aslama waxaa islaamay man kaana macahu ciddii asaga la joogtay oo min alfurusi reer furus ahayd oo fii bilaadilyamani waddankaa Yaman joogtay. Wixii reer furus ahaa ee waddanka Yaman joogtay ee boqor safiirada ahaa ee boqorkaas Kisre la yidhaahdo safiirada u ahaa, dhammaantood waa islaameen, maadaama waa hore oo Maxamedkii reer baadiyaha ahaa sheegay in boqorkoodii la dilay, ayaguna ay maanta ogaadeen, way ogaadeen meesha in mucjizo ay jirto. Qisadaanu waa qisadii la kulankiisii Kisra uu la kulmay. Haadihi tani qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata likisra maliki lfuruus, qisadiisii weeye la kulankiisii uu la kulmay Kisrihii melikulfurus ahaa Cabdullaahi. Famaa qisatu liqaa'ihi, la kulankiisa qisadiisina maxay tahay? Liqaysara, Qaysar uu la kulmay, Qaysarkii cadiimi ruumi, Ruum ragga u weyn ka mid ahaa, Ruum rag ninkii u weynahaa, cadiimi ruumi, Ruum ninkii u weynahaa. Kisra iyo Qaysar baa la kala yidhaahdaa boqorradaas. Melik iyo cadiimna waa la kala yidhaahdaa. Markuu Kisra yahay oo uu Furus ka talinayo waxaa la yidhaahdaa melik. Markuu Qaysar yahay oo Ruum ka talinaya cadiim baa la yidhahdaa, cadiim ruum. Laqad kaana liqaa'uhu, la kulankiisii wuxuu ahaa liqaysara, Qaysar uu la kulmay, fii khilaafati Cumar bni Alkhadaab, khilaafadii Sayid Cumar ibni Khadaab. Wa kaanat lahu macahu qisatun, qiso ayaana u sugnaatay, qisadaasoo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwooda cajaa'ibtale ka mida. Fa fii sanati 19, sanadii 19aad ee lilhijrati, hijradii Nebi Moxamed u sugnaatay, bacaa Cumar bnu Lkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa wuxuu diray jeyshan, jeysh buu diray, lixarbi ruumi, Ruum inay la dagaalamaan. Fiihi ciidankaa dhexdiisana waxaa ku sugnaa Cabdullaahi bni Xudaafata Asahmiyu baa ku sugnaa. Wa kaana Qaysaru cadiimi ruumu, wa kaana wuxuuna ahaa Qaysaru, Qaysar ninka la yidhaahdo ee cadiimi ruumi, Ruum u weyn, qad tanaahad inay soo gaartay ilayhi asaga intii ka ah akhbaaru jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda akhbaarteedaa soo gaartay, iyo wamaa yataxallowna bihi, waxa ay ku sifaysan yihiin oo ah min sidqi aliimaani, iimaanka runnimadiisa, iyo wa rusuuqi alcaqiidati, caqiidadooda xidid fogaanteeda, iyo wastirkhaasi nafsi, nafta raqiisnimadeeda, naftooda inay raqiis tahay fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa jidkiisa markay ku dagaalamayaan inay naftoodu raqiis la tahay aa soo gaartay. Boqorkan cadiimi Ruum la yidhaaho wuxuu haayey Nebi Moxamed asxaabtiisa in ay yihiin dad geesiyaala, nabad nolol aan rabin, iimaan weyn, waxaasaa soo gaaray. Maantaba ciidankiisii ayagaa fooda isdaray. Marka ciidankiisii markuu diraayo la dardaarmay, wuxuu yidhi dadkaas la sheegaayo inaan arkaan rabaaye, nin ayaga ka mid ah haddaad qabataan nolol iigu keenuyo, bal aan waraystee. Dad mucjizo ah la sheegaya Jasiiratulcarab ka soo baxaye, haddii aad wax nool soo qabataan ha dilinina, igu soo sima. Fa amara wuxuu amray rijaalahu, ciidamadiisii wuxuu amray, idaa dafiruu hadday ku guulaystaan biasiirin maxbuus hadday ku guulaystaan oo min asra almuslimiina, muslimiinta maxaabiistooda ka mid ah, an yubquu calayhi inay u daayaan, oo an yubquu calayhi inay daayaan oo aysan dilin, wa an ya'tuuhu bihi inay u keenaan xayan isagoo nool. Washaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay marka an yaqaca Cabdullaahi ibni Xudaafata Asahmiyu, Cabdullahi ibni Xudaafa Asahmi inuu ku dhacay asiiran mid la qafaalay xaal uu yahay fii aydi ruumi, Ruumkii ciidamadii gacantoodii inuu ku dhacay. Faxamaluuhu waxay u kaxeeyeen ilaa maliikihim, boqorkoodii bay u kaxeeyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen inna haadaa ninkan min asxaabi Muxamedin, Muxamed asxaabtiisii buu ka mid yahay, assaabiqiina ee ugu hormaray ilaa diinihi, diinkiisa ugu hormaray. Qad waqaca asiiran, asagoo maxbuusow ku soo dhacay, fii aydiinaa, gacnaheennuu ku soo dhacay. Fa ataynaaka bihi, waan kuu keennay, waa kana. Waa la soo hor istaajiyey marka. Nadara maliku ruumi, boqorkii Ruum wuxuu fiiriyey ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata dawiilan nadaran, fiire ayuu fiiriyey dawiilan dheer. Uma baadarahu waa ku degdegay, waa u degdegay, qaa'ilan isagoo ku odhanaya innii acridu calayka amran, arrin baan kuu soo bandhigayaa niyo. Kadis buu uga dhigay, arrin baan kuu cabbaar buu inta fiiriyey, muxuu soo wadaa suu lahaa bawri innii acridu calayka amran, arrin baan kuu soo bandhigayaa. Qaala wuxuu yidhi wamaa huwa, muxuu yahay arrinkaasu? Qaala wuxuu yidhi acridu calayka, waxaan kuu soo bandhigayaa an tatanasara, inaad kirishtaamowdo oo diinkeenna qaadatid. Fa in facalta, haddaad samayso arrintaas, wuu baarayaa mugta iimaankoodii iyo geesinimadii laga sheegay buu baarayaa. Fa in facalta, haddaad samayso arrintaas, khallaytu sabiilaka, waan ku sii daynayaa, wa akramtu mahwaaka, martisoorkaaga iyo waan maamuusayaa, deegaankaaga inta aad nala joogtana waan ku maamuusi. Fa qaala alasiiru, maxbuuskii wuxuu yidhi fii anafatin, santaag dhexdeedu wuxuu ku yidhi isagoo muujinaya qab, Iyo waxasmin go'aan adeegu wuxuu ku yidhi: heyhaata ha ku riyoon, heyhaata, heyhaata ha ku riyoono yidhi waxaad sheegi. Ina almowta geeri baa la axabu ilaya, aniga la iiga jacayl badan yahay, alfa maratin 1000 jeer, mimaa tadcuunii ilayhi waxaad iigu yeeri. 1000 jeer geeri baan ka jeclahay buu yidhi gaalnimadaad iigu yeerayso. Faqaala Qaysaru, Qaysar wuxuu yidhi: innii anagu la araaka rajulan, nin baan kuu arkaa, shahman oo gob ah, nin gobaho geesiyaa tahaye. Fa in ajabtanii ilaa maa acriduhu calayka, waxa aan kuu soo bandhigay haddaad iga oggolaato, ashraktuhu fii amrii, boqortooyadaydanba kula wadaajinayaa, waxaan kaa dhigayaa gubernatooro gobol, waxaan kaa dhigayaa ra'iisul wasaare, waxaan kaa dhigayaa guddoomiye baarlamaan, waxbuu madaxnimo haddana oo u ballanqaaday. Wa qaasamtuka suldaanii, saldanadaydaanaan kula qaybinayaa buu qayb kaa siinaya. Fatabasama alasiiru, maxbuuskiibaa dhoolla caddeeyey, almukabbalu ee garbaduubka ugu xidhnaa, biquyuudihi xargihiisa ugu xidhnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, low acdaytanii haddaad isiiso, hadda qayb leed sheegoysaaye, qayb leed sheegoysaaye, low acdaytanii haddaad isiiso jamiica maa tamliku, waxa aad leedahay oo dhan, magac iyo muuno iyo maal iyo madaxnimo waxaad leedahay o dhan haddaad aniga igu wareejiso, adiguna aad dacisla'aan ka baxdo, iyo wa jamiica maa malakatulcarabu, carabta aan ka dhashay waxa ay leeyihiin dhammaanna aad igu wareejiso, calaa an arjica, liajli an arjica can diini Muxamedin, diinta Nebi Maxamed inaan ka laabta darteedna aad iigu wareejiso, darfata caynin, ilmilicsi, hal ilmilicsi keliya ka laabo, boqortooyada Room oo dhan qaado, waxa carabu leedaho oo dhan qaado, kadibna diinkaaga ku laabo xataa haddaa i tidhaahdo, maa facaltu, ma samaynaayo yidhi. Ilmilicsi keliya ka laabo, intaasna isku darsa haddaa i tidhaahdo xataa ma samaynaayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: idan haddaadan yeelin, aqtuluka, waan ku dili. Qaala wuxuu yidhi: anta wamaa turiidu, adiga iyo waxaa doonayaa idinkala hortaagan dee, maxbuus baanahay, waa garbaduubanahay, waa ku hortaaganahay, haddaa idiliyaa kaa celinaya. Anta wamaa turiidu, adiga iyo waxaa dooni waa isu madax bannaan tihiin waaye, saa doonta yeel. Uma amara bihi, wuu amray. Uma amara, wuxuu amray, bihi bisulbihi, in la salbiyuu amray, tiir ha lagu taaguu yidhi. Fa suliba, waa la salbiyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi liqannaasati, shiishyahanadiisii, raggii shiishyahanada ahaa, biruumiyati, luqadda ruumiyada isagoo kula hadlaaya, ilaa ninkaanu luqadda ruumiyada ma yaqaana, wuxuu ku yidhi: irmuuhu, waxaad toogataan, qariiban, meel u dhow, min yadayhi, gacmihiisa, haa, meel gacmihiisa u dhow toogta, sidii wax la waaye leebka iska dhiga, inuu dilo ma rabo moogtahay, inuu bajiyo unbuu rabaaye. Markaasaa la ganayaa, leebkii wuxuu ku dhacayaa madaxiisa meel u dhow, dhegtiisa agteedu mab ku leeyahay. Wa huwa yacridu, asaguna wuxuu u soo bandhigayaa, calayhi dushiisa, atanasura, nasaariyoobidii. Waryaha waa ku dileen nimankuyo diinta nasaarada qaado. Fa abaa, waa diidaa asna. Fa qaala haddana wuxuu yidhi: urmuuhu qariiban min rijlayhi, hoos uu dhiga, xagga lugaha ka toogta, hana ku dhufanina waaye ogow. Wahuwa yacridu calayhi, asagoo u soo bandhigaaya mufaaraqata diinihi, diintiisa inuu faaruqo. Fa abaa, isna waa diidan yahay. Cinda daalika, markaa arrintaasu dhacday dhowr lagu riday ee uu diiday, cinda daalika, markaa agteeda, amarahum, wuxuu amray, an yakufuu canhu, inay ka reebtoomaan, bal xarigga ka furuu yidhi. Wa dalaba ilayhim, wa dalaba, wuxuu ka dalbay, ilayhim raggii, an yunziluuhu, inay ka soo dejiyaan, can khashabati salbi, daldalaadda geedkeeda. Geed baa lagu xihaa qofka marka la daldalaayo moogtahay. Uma dacaa, kadibna wuxuu u yeedhay, biqidrin, dheri buu u yeedhay, cadiimatin weyn, digsi weyn baa la keenay. Fasuba calayhi zaytu, saliid baa lagu shubay. Wa ruficat cala naari, dab baa la saaray, xataa halad, ilaa ay ka kartay. Uma dacaa, dabadeedna wuxuu u yeedhay, biasiirayni, laba nin oo maxaabiisa oo min asaara almuslimiina, muslimiinta maxaabiistoodii ka mid ah. Fa amara biaxadihimaa, midkood buu amray, an yulqaa fiiha, dherigii in lagu rido. Fa ulqiya, waa lagu riday. Fa idan laxmuhu, hilibkiisiba, yatafatatu, waa kala googo'ayba. Wa cidaamuhu, lafihiisibaa, tabduu, soo daahirtay, caariyatan, iyadoo qaawan. Ninkiibuu halkan soo joojiyey, halkaana dab hala iigu shiduu yidhi. Digsi weynaa saliid laga buuxiyey. Saliiddii markay islaba rogtay baa raggii saaxiibbadiisa ah uu yaqaanay mid inta la soo qabtay aa digsigii lagu tuuray. Haddana markaasaa la ka laaba diinka, waa diiday. Kii kalaa la soo qabtay, waa lagu tuuray, ka laabaa la yidhi, waa diiday. Labada ninee dabka lagu ridaa naftirkooduna waa diidan yihiin diinka inay ka laabtaan, ogow. Uma dabadeedna iltafata, wuxuu dhugtay ilaa Cabdillaahi bni Xudaafa uu dhugtay. Wa dacaa ilayhi ila nasraaniyati, nasraannimadiibuu ugu yeeray. Wuxuu yidhi: haye, masma digsigaana kugu ridaa mase waa gaaloobaysaa? Fa kaana, wuxuuba ahaaday, ashadda, mid darnaasho badan, ibaa'an, xagga diididda, lahaa, gaalnimada la diido, min qablu, hadda ka hor. Intaan saliidda la karkarsan uba roonaa, hadda waaba sii xanaaqayba. War waa edab daran tahay iyo farajirjir buu waxa gaalnimada nala daba taagan tahay waa maxay buu leeyahaba. Waa gartay indha caddays iyo geesinimo, wuuba sii karaar qaatayba.
Falamaa ya'isa minhu, markuu ka quustay, amara bihi, wuxuu amray an yulqaa, in lagu rido, fi lqidri, dheriga in lagu rido, allatii dherigaasoo ulqiya lagu rido fiihaa dheriga dhexdiisaba saaxibaahu labadiisii saaxib, war asnaha lagu riduu yidhi. Falamaa duhiba bilayhi, markii la qabtay oo la sii jiidaayey aahay oo dheriga loo sii wadaya, damacad waxaa ilmaysay caynaahu, labadiisa indhooda ilmeeyey, ilin baa ka timid. Faqaala rijaalu Qaysara, Qaysar raggiisii waxay ku yidhaahdeen limelikihim, boqorkoodii, innahu qad bakaa, ninkii waa ooyey. Fadanna wuxuu u maleeyey annahu qad jazica, inuu argagaxay. Wa qaala wuxuu yidhi: rudduuhu ilaya, ii soo celiya. Falamaa maala bayna yaday, hortiisa markuu soo joogsaday, carada calayhi nasraaniyata, gaalnimadii buu u bandhigay. Fa abaahaa, waa diiday. Faqaala wuxuu yidhi: wayxaka, fama aladii abkaaka idan? Haddaba haddaadan oggolayn maxaad la ooyeysaa? Qaala wuxuu yidhi: abkaanii waxaa iga oysiinaya annii anigu qultu fii nafsii, naftaydaan isla sheekaysto, waxaan is idhi: tulqa al'aana fii haadihi alqidri, dherigaanaa lagugu ridaa hadda, fatadhabu nafsuka, naftaadi waa baxe, waa dhimane. Waqad kuntu waxaana ahaa ashtahii inaan jeclahay an yakuuna lii, aniga inay ii sugnaato, bicadadi maa fii jasadii, jirkayga waxa ku sugan caddadoodii oo min shacarin tima ah, timaha madaxa iyo garka iyo shaarbaha iyo xabadka iyo jirka xaadda iyo waxa jirkayga ku sugan oo tima ah oo naf ah inaan leeyahay, oo fa tulqaa kulluhaa, dhammaantood lagu rido, filqidri, dheriga lagu rido, fii sabiililah, ilahay darti. Waxa aan la ooyay hal mar dhimashada aan dhimanayaan ka xumahee, waxaan ishtaheeyow yidhi hal mar maad dhimana, waxaa fiicnaan lahay in dheriga lagugu rido, haddana aad soo noolaatid, haddana lagugu rido, haddana aad soo noolaatid, intaas Ilaahay ridihiisa aad hesho. Jacaylaan u qaba halka miroon dhimanayaan diidaayo yidhi, nacas yahow, ee cabsi aan geeri ka baqaayo ma ahanoo yidhi waxaan la ooyey. Faqaala daaqiyatu, ninkii qooqay marka wuxuu yidhi: hal laka an tuqabbila ra'sii, madaxa ma iga dhunkane, wa ukhallii canka, aan ku sii daaye. Ninkaan isla weynankiisu la yaabay mogtaa iyo qabka ku jira. Markaasuu yidhi: madaxayga dhunko, waa ku sii daynaaha. Faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi: may, ilaa wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, muslimiinta wax alla waxa maxaabiisoo ka xihan haddaad sii daynayso waa ku dhunkanaa, haddii kale ani dhunkashadaada iyo madaxaaga urkiisa danka malihiu dhah, dhimashadan ka xiga madaxaaga inaad dhunkado, laakiin muslimiinta maxaabiista laga qabto dhan haddaa ooda ka qaadayso ood igu darayso waa ku dhunkanaa. Wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, muslimiinta maxaabiistooda dhammaan ma sii daynehe? Qaala wuxuu yidhi: haa, wa can jamiici asaara almuslimiina, muslimiinta maxaabiistooda waan sii daynaa dhammaan aydan sidii hore sidoo kale. Qaala Cabdullahi, Cabdullahi marka wuxuu yidhi: faqultu fii nafsii, naftayda waxaan is idhi buu yidhi: caduwun min acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowgiisa, cadow Ilaahay cadowyadiisa ka mid ah oo uqabilu ra'sahu, madaxiisa aan dhunkado, oo fa yukhalliya cannii, ani isii daaya, wa can asaara almuslimiina, muslimiinta maxaabiistooda sii daaya, jamiican dhammaantood, laa dayra daalika calaya, wax dhiba arrintaa iiguma sugna, sharaf darro iiguma sugna. Islaamkii ma qayma ridin, islaamka iyo qabka islaamnimada iyo ciziga hoos uma dhiginuu yidhi. Hal mar oon cadow Ilaahay madaxa ka dhunkaday haddaan ku helaayo badbaadadayda iyo badbaadada maxaabiistii muslimiintaoo dhan. Uma danaa minhu, waa u soo dhowaaday, wa qabbala ra'sahu, madaxiisau dhunkaday. Fa amara malikuruumi, boqorkii Ruumna wuxuu amar ku bixiyey an yajmacuu, inay u soo aruuriyaan, lahu ninkan asaara almuslimiina, muslimiinta maxaabiistoodii, wa an yadfacuuhum, inay u dhiibaan ilayhi asaga. Fadafacuu lahu, waa u dhiibeen maxaabiistii muslimiintuu dareersaday. Marka qadima Cabdulaahi bnu Xudaafata, Cabdullahi bnu Xudaafa marka wuxuu u galay oo u yimid magaaladii Madiinuu yimid asagoo duulaankii ka soo laabtay, wax alla wixii maxaabiis ahaana wata, hal dhunkashana ku soo helay iyo qabkiisii iyo sharafkiisii ku soo helay. Cumar ibna Khadaab oo u soo galay, wa akhbarahu khabarahu, khabarkiisii buuna u sheegay, sheekadii dhacdo u sheegay. Fasura bihi alfaaruuqu acdama asuruuri, Sayid Cumar farxad midii ugu weyneedoo ku farxay ninka la yidhahdo Cabdullaahi. Walamaa nadara, markuu fiiriyey Sayid Cumar ila alasraa, maxaabiistiioo soo socota markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: xaqun calaa kulli muslimin, ruux walboo muslima waxaa xaq loogu leeyahay an yuqabila, inuu dhunkado, ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafa. Cabdullahi bni Xudaafa maadaama uu gaalka madaxiisii soo dhunkaday, intaanoo maxaabiistana uu soo daayey, waxa ruux walboo mu'mina ou abaal ugu leeyahay inuu madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidaalika, anaana bilaabaaya. Waa sheekadii halku dhigga ahayd. Uma qaama, waa istaagay Sayid Cumar, wa qabbala, wuxuuna dhunkaday, ra'sahu, ra'sa Cabdullaahi bni Xudaafa, Cabdullahi bni Xudaafa madaxiisa ayuu dhunkaday. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wa saxbihi wasalama ajmaciin.